Golaha Wakiilada Dowladda Jubbaland ayaa maanta kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankan oo ajendihiisu ahaa dib u eegista qorshe howleedka Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa waxaa soo xaadiray 39 xubnood, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo uu wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Aadan Khaliif. Dood dheer oo ay golaha ka yeesheen ajendaha iyo sidii ay qorshayaasha horyaalla golahu u dardargelin lahaayeen kadib, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha arrimaha bulshada Golaha Wakiilada Jubbaland Xildhibaan Doctor Shire Cabdi Maxamed, isagoona ka warbixiyey qodobadii ay kulanka ku lafagureen baarlamaanka.
Maanta ay bisha tahay 6, maalin Sabti ah, bishii May 2023. Kulanka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland maanta wuxuu ahaa dib u eegista qorshe howleedka baarlamaanka, si qorshaha ama qorshaha baarlamaanka uu yahay mar walba wuxuu ku shaqeeyaa baarlamaanka xeerar iyo qodobo markaa loo arko inay muhiim ay u yihiin adeega baarlamaanka ama adeega bulshada. Maanta sida caadiga ah marka waxaa jirtay baarlamaanka waxaa soo xaadirtay 39 xubnood oo golaha baarlamaanka ka mid ah. Waxaana in badan laga doodahayay qorshe howleedka baarlamaanka, qodobada ugu muhiimsan ee sidii loo soo kala horumarin lahaa. Baarlamaanka waxaa jira ajendayaal badan oo u diyaarsan, laakiin muhiimadda waxaa laga hadlayay qorshe howleedka baarlamaanka, qodobada ugu muhiimsan oo lasoo horumarin lahaa, kuwaas oo ka kooban 51 qodob. Qaar ka mid ah ayaa lasoo qaatay, ayada oo sidoo kale lasoo qaatay guddiga joogtada ee baarlamaanka inay arbaca kastaba ay kulmaan, kuwaas oo soo xuli doono ajendaha ugu horeeyo. Sidoo kaleeto baarlamaanka wuxuu shaqeeyaa Sabti, Axad iyo Isniin iyo Talaado. Afartaa beri ayuu baarlamaanka fadhigiisa caadiga ayuu yeeshaa. Waana muhiim ayadoo oo la ogyahay inay dalka ka jiraan fatahaado badan, ayadoo gobolka dalka uu soo maray abaaro ba'an, haddana roobabkii mihigaanka ee da'ayna ay geysteen masiibooyin badan oo dad iyo duunyaba ay ku dhammaadeen, ayadoo la ogyahay khasaare balkaan ka dhashay. Sidoo kale baarlamaanka waxaa la go'aansaday in la hubiyo meelaha ay khasaaraha ka dhasheen, fatahaadaha ka geysteen. Sidoo kaleeto waxaa aada looga hadlay maciishada dadku daruuriga ay isticmaalaan oo aad iyo aad qaali u ah, ha noqoto korontada iyo badeecadaha. Markaas waxaasoo dhan iyo dadka IDPska ee barakacay ee gudaha ku barakacay dalka, kuwaas oo aan haysanin adeeg ku habboon, hadday ahaan lahayd cunto iyo haddii algo daawo iyo hooy intaba. Baarlamaanka marka wuxuu iska xog wareystay xaaladahaas badan ee jira ee bulshada haysto. Sidaa darteed wuxuu baarlamaanka go'oostay in la keeno ajendayaal dhab ah oo 1 iyo 2 ah. Insha Allah shirkanaga maanta intaasuu ahaa.
Maxamuud Yuusuf Maxamuud Sandheere, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.